Lugu ma qabo, gacan ma qabo.
Waa hooyo dhibaataysan oo weliba curyaan ah. Annagoo wadno barnaamijka Afuri Walaalkaaga ayaan ku booqannay hooyga ay ka deggan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka hore waxa aan wax ka weydiinay sida ay u nooshahay iyo cidda wax siisa. Waxa ay inoo sheegtay inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, keliya dadka waxa ay siiyaan ay nolol maalmeed ka dhigato. Sidoo kale maamada meesha ay seexato ma wanaagsana, waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsanaysaa in garab istaag loo muujiyo, cid kastana waxa ay awooddo ku caawiso. Waatan maamada iyadoo la hadlaysa bulshada Soomaaliyeed.
Luga ma qabo, cugyaana ahay, meena fadhiyaa, meena seexdaa. Ilaaha qaba adig, Ilaah nii soo adeego, Ilaah nii soo dhiibo. Luga ma leh, gacan ma leh, alxamdulilah. Meel hadda arkeysid oo fadhiyo leef seexdaabo meel baa haysti. Idinka Allah nii soo adeego, soo caawina. Hooyo, waan duceeheena anaga, waan duceeheena Ramadaanka. Hal yooma laga fakaay, waa ku dadaaleena idinta wartaan anaga Ramadaan.
Sida aad wada arkaysaan daawadayaal, maamada waxaa ka muuqata dhibaato fara badan. Waxay u baahan tahay cid ku garab istaagta ogaanshiyaha caafimaadkeeda iyo nolosheeda guud. Waxayna u baahan tahay in la garab istaago. Sida ay ka dhawaajisay maamada, waxay ku celcelisay inaysan haysanin wax ay afur ka dhigato bisha barakaysan ee Ramadaan, sidaa darteed ay dadka weydiisanayso in lagu caabiyo. Daawade, sida aan ognahay waxaa nagu soo food leh bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana wanaagsan in la garab istaago dadka danyarta ah, aan ku caawino waxa annaga aan awoodno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naarta uga baqa jeex timirba Allaha ka dhigee." Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dawuu mardaakum bisadaqa", xanuunadiina ku daaweeya sadaqada. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra." Sidaa darteed walaalayaal, aan ku dadaalna sadaqada. Wax kastoo adiga aad awoodana walaalahaaga waad ku caawin kartaa, haba ugu yaraadee nus dollar oo jeebkaaga ka soo baxay. Walaal, wax kasta oo awooddaada ah waad ku caawin kartaa walaalahaaga dhiban. Si loo caawiyo, fiidiyowgana sheergareeya si meelo badan uu u gaaro, sababna aad u noqoto walaalo muxsiniina inay wax baxsadaan.